Fadhigaan ka maqanay reer Galmudug ah. Sidaas daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu mahad celinahayaa bulshada qiimaha badan ee reer Caabudwaaq ee halkaan isugu timid inaan farxadda la qaybsado. Madaxda sharafta leh ee u horeeya Madaxweyne Axmed Cabdikaariye, goliha wasiirada, xildhibaanada Galmudug, ciidamada qalabka sida, gabdhaheenna sharafta leh, odayaasha dhaqanka, culimmadeenna, saxaafadda dhammaan iyo inta halkaan joogto aan halmaamo. Waxaan leenahay walaalayaal, dowladnimadu wax qaaliya weeye. Quruxdan iyo qiimahan iyo sharaftan iyo bulshadan iyo dadkaan isku yimid waxaa isu keenay waa dowladnimada. Marka dowladnimada inaan ilaalsanno oo sharafkeeda aan ilaalsanno oo madaxdeennana aan adeecno ayaa haddii Alla kuuraya kelmaddayda u horraysa aan leeyahay. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa oo u hambalyaynahayaa oo guddoomiyaha cusub, Guddoomiye Muxiidiin Aadan Weli Sheekh Cali, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Axmed Diiriye. Waxaan leeyahay shaqada la idin doortay ee bulshada idin dooratay in Ilaahay idinku guuleeyo, bulshaduna sidii odayaasha iga horreeya sheegeen ay la shaqeeyaan. Laba codsiyaan rabaa inaan halkaa uga faa'iidaysto. Codsina waxaan rabaa Madaxweynaha Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inaan weydiisto, midna bulshada reer Caabudwaaq. Reer Caabudwaaq codsigayga ma cusle, soo iga aqbali maysaan? War ma iga aqbalaysaan? Madaxweyne, Caabudwaaq waan soo dhex maray, waa marka igu horeysaan imaado, xaafadaha iyo meelaha soo fiiriyey. Caabudwaaq gobol bay u qalantaa. Maxaa yeelay gaarigii aan saarnaa markaan ka dhammaan waayey oo jiirooyinkii igu bateen iyo waddooyinkii iyo meeshii meelihii nala geeyey, waxaan is idhi inaan Gaalkacyo joogo Dhuusamareeb kala garan waaye. Marka madaxweynahan ka codsanahayaa, kolley Galmudug gobollo badan baa la siin doonaya, horta in loo horumariyo waa codsanahayaa. Midda labaad, reer Caabudwaaq waxaan ka codsanahayaa, sidaa la socotaan jihaad baa socda, dad dowladnimada diidan oo cadow ah oo inkaar ku dhacday ayaa haddii Alla kuurayahay halkaan dagaal lagula jiraa oo jiranadii iyo madaxdii oo dhan ay ku mashquulsan yihiin. Waxaan rabaa marka maalin dhaweeto xoogaa badan aad soo dhiibteen baa arkay, aad baad ugu mahadsantihiin dheeftii iyo xogaaga aad soo dhiibteen, laakiin dhallinyarada tirada badan, qurux badan, reer Caabudwaaq waxaa la yidhahdaa geesiyaasha waxay ka mid yihiin Soomaaliya ugu khatarsan. Marka inaan furunta ka maqnaadaan oo dhallinyarada soo diri waayaan, cadowga nala difaaci waayaan, waxaan leenahay horta caawa ma naga aqbasheen? Guri meeshaas oo nala geeyey lix Cabdi bilaa taallay oo dhashiikayaashu ku xiran yihiin. War maxay yihiin maa eriyo? Maxaa la yidhi? Hawl kale hayaan baa marka sidaas daraaddeed inaan jihaadka galno dhammaan soo diyaar uma nihin. Guulaysta dhammaan reer Caabudwaaq, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.